Waa dhaanta loo hibeeyey lamaanaha qarniga, mudane Nimcaan Siyaad Cabdulaahi iyo marwadiisa Hinda Daahir Muuse oo ku nool caasimadda Hargeysa. Abwaan Cabdiweli Xasan Dhuux oo ammaan iyo tahniyad ku cumaamaday lamaanaha qarniga ayaa wuxuu yidhi: Hindi edebsan iyo aaqil weeyaan Nimcaan, asal gobinimana runti lagu ogaa. Alaylehe waa ammaan, waana eeshcalaayoo lamaanaha qarniga leh. Isku waara, isku waara oo waayo badan jooga.
Iyo unoifka waaya badan iyo unoy istareexa oo iyo unoy akharana jannada iyo unoy gala idamale. Iyo unoy inta edeebsaniyo iyo unoy aqil weeyaan Nimcaan iyo unoy asal gobaaniman adeedhe runtii lagu oga. Iyo unoy ifka waaya badan iyo unoy istareexa oo iyo unoy akharana jannada iyo unoy eedla ahaan ku gal. Iyo unoy oridiisa Hindiyo adeedhe aqil weeyaan Nimcan adaunoy asar gobaaniman adeedhe runtii lagu oga. Adeedhe waa ikhyaartii Jigjiga, adeedhe runtii inaan tuwo adaunoy dhulka araga wacan adeedheyay ku abaabiye. Adeedhe waa ikhyaartii Jigjiga, adeedhe runtii inaan tuwo adaunoy dhulka araga wacan adeedheyay ku abaabiye. Ammaan iyo ducaba waad istaahishaan labayow is aaminaye reeraskuway. Awbariyo Jigjiga lafaaciiso asala dadku abaabayo la ammaanaati. Yeedhe aadan iyo sidii adeedhe Xawa idamale iyo unoy noqda uliyadir adeedhe ubaxyo isjecel. Yeedhe aadan iyo sidii adeedhe Xawa idamale iyo unoy noqda uliyadir adeedhe ubaxyo isjecel. Adeedhe inatiinastan adeedhe isirule jacayl adeedhe adduunyadoo dhanba adawnoy laga wadaa ogyahay. Adeedhe inatiinastan adeedhe isirule jacayl adeedhe adduunyadoo dhanba adawnoy laga wadaa ogyahay. Adeedhe agasheed dheer ilaa adeedhe Awbar iyo Jigjig adeedhe dadku abaabayo adeedhe la ammaanaati. Adeedhe agasheed dheer ilaa adeedhe Awbar iyo Jigjig adeedhe dadku abaabayo adeedhe la ammaanaati. Ammaan iyo ducaba waad Hishaan labayow is aaminaye reeraskumay. Awbariyo Jigjiga lafaciiso asala dadku